Kulanti wacan oo wanaagsan dalhantiin baa khiyaara meel kastoo aad joogtaan iyo soolbood nala jaan qaadaysan. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkeeni toddobaadkii doorka muwaadinka. Toddobaadkan barnaamijku toddobaadyadii hore uu ka duwan yahay. Waxaan kusoo qaadan doonaa toddobaadkan mowduuc ciwaankiisu yahay ka qaybgalka dhalinyarada ee la xiriira dhanka isdhexgalka iyo wadajirka bulshada, kaasoo marti ugu yihiin marti ka socota golaha dhalinyarada ee dowladda deegaanka Soomaalida oo gudoomiye ku-xigeenka ururka iyo sidoo kale xubin ka mid a ururka ama golahu uu qeyb ka yahay. Barnaamijka intaanu furin waxaan wakaaladda warbaahinta SRTV stuudiyada labaad kusoo dhaweynayaa gudoomiyaha oo agteeda fadhiyo xubin ka mid ah golaha. Soo dhawaada.
Aad iyo aad baan u dhowahay, stuudiyana waan ku dhowahay. Aad iyo aad baan ugu mahadsantahay.
Waa tahay, bal waxaan gudageli doonaa ujeedada guud ee barnaamijka iyo waxyaabahan kaga hadli doono oo la xiriira bal golaha shaqooyinka uu qabtay, doorka uu ku leeyahay isdhexgalka wadajirka dhalinyarada, bal dhalinyaradu fursadaha kala duwan sida ay uga qayb qaataan ee la xiriira bulshada iyo waxqabadkeeda horumarineed. Gudoomiyaha oo aqoon durugsan ula arrimahaasi, gudoomiye ku-xigeenka ayaan marka hore kusoo dhaweynaya, Leyla Xuseen oo iyadoo ah gudoomiye ku-xigeenka golaha. Leyla, soo dhow. Bal waxaad warbixin naga siisaa golahan xilligii la asaasay, shaqooyinkii ugu muhiimsanaa uu qabsoomay iyo bal tan intii la asaasay waxyaabaha ahmiyadda dhalinyarada deegaanka uu leeyahay golahu.
Okay. Cabdifatax walaal, aad baad mahadsan tahay. Horta goluhu waa golo loogu talagalay wadajirka iyo midnimada dhalinyarada dalka oo dhan. Waxaana wuxuu aasaasan yahay muddo sanad iyo rabadaanteediiba yaa la aasaasay, adu sanad wuu aasaasan yahay. Waana wuxuuna ahaa maaqib ilaa heer dal laga soo dhisay oo deegaamada dalka oo dhan doorashadii la qabtay Addis Ababa lagu qabtay, si fiican loo soo dhaadhiciyey, kadibna ilaa heer gobol loo dhaadhiciyay, ilaa heer degmo. Marka goluhu inta badan wuxuu xooga saaraya oo ahmiyadda siinaya dhalinyarada dalka Itoobiya, deegaan walbana ka asaasan, oo sida iminka golaheena heer deegaan waxay u taagan yihiin inay ka shaqeeyaan arrimaha horumarinta deegaanka, horumarinta dhalinyarada iyo awoodsiinta dhalinyarada. Golahu waqtigaa la aasaasay ilaa hadda wuxuu ka howlan yahay sidii uu maad aragtay uu usii horumarin lahaa geedi socodka dhalinyaro. Waad ogtahay oo dhalinyarada deegaankeena maanta dee dhalinyaradu waxaa laga yaabaa 75% inay dhalinyaro noqoto, oo deegaanku dhalinyaro badan buu leeyahay. So maadaama ay iska jiraan howlo maad aragtay dhalinyaradu ay baahi u qabaan sida shaqa oo kale, inay deegaankoodii lex jeclo iyo volunteerism inay ku shaqeyn karayaan oo dee deegaankooda si lex jeclo wadaniyad looga shaqeyn karaan, in golahan uu noqdo golo kulmiya dhammaan dhalinyaradii, kii siyaasadda, kii dhaqanka, kii maad aragtaan ciyaaraha, kii kale. Marka golo loo dhammaystiran yahay oo dhammaan muwaaqabeed dhan ay isugu yimaadaan. Marka golahu markasta wuxuu ahmiyadda siinayaa sidii ay dhalinyaradeennu ay uga shaqeyn lahayd midnimada, wadajirka iyo wada noolaanshaha, sidoo kalena ay u horumarin lahayd tayinta iyo garab istaagga dhalinyarada deegaankeena.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Waxaan dhankiisa soo dhaweynayaa Cadnaan Maxamed Ibraahim oo isna ah xubin ka mid ah golaha. Cadnaan, dhalinyaradu waa cududa ugu wanaagsan ama ugu badan bee dal iyo deegaan kasta ku faano, iyadoo taasi la ogsoon yahay. Waa sidee tamarta dhalinyarada deegaanka Soomaalida iyo fursadaha ay ku heleen ama kaga qayb galeen, ay qayb kaga noqdeen golaha dhalinyarada ee deegaanka Soomaalida?
Walaal Aftax, aad iyo aad baad mahadsan tahay mar labaad anigoo ku dhow stuudiyaha iyo warbaahinta deegaankaba. Horta golahan dhalinyarta, sida uu gudoomiye ku-xigeenka Leyla sheegtay, waxaa la aasaasay sanad buu hadda aasaasan yahay muwaaqirka guud ee dalku. Ka deegaankuna wuxuu aasaasan yahay muddo ilaa hadda 6 bilood meelahaas dhan, ilaa 5 bilood meelahaas dhan ayuu aasaasan yahay. Marka aan idhaahno cududda ama tamarta ay ku dhex leeyihiin, yani waxaan odhan karaa waa dad marka la yidhahdo dhalinyar ama marka la yidhahdo bulsho meel ku dhaqan, dhalinyartu waxaa la odhan karaa bulshadaas dee 80% aan idhaahdo ayaa dhalinyar ah. Marka haddii meel dee dhalinyar lagu waayena, waa meel bulsho lagu waayay. Oo tusaalahaan oo kale marka aad u eegto imika ilbaxnimooyinkii hore usoo dhacay oo kale, wadamadii hore usoo horumaray oo kale ee haddana dib u naaqusay. Tusaalahaan oo kale hadda waxaad maqlaysaa ereyga Greek, waxaas Greek buu ka yimid, waxaas Greek buu saas Greek Greek, ereyo noocaas oo kale ah, wadamo noocaas oo kale ah baa jira. Hadda islaamiyiinta oo kale ama dowladaha islaamka ee hore usoo jiray oo kale, waqtiyo ay heer soo gaareen baa jiray. Marka la yidhahdo maxaa naaqusiya wadan inuu dib u noqdo ama dib u dhac noqdo, Waxaa keena oo ugu badan waa dhalinyartiisa oo xumaata ama tamarta dhalinyarta oo la luusgareeyo oo lunta. Markaan idhaahno aan usoo noqono golaha deegaanka ee dhalinyarada, maxay u leeyihiin marka la yidhaahdo oo tamara, waxay u leeyihiin howlo fara badan oo volunteerismku ugu xoog badan yahay ama in tabarucaad lagu shaqeeyo oo kale. Tusaale ahaan oo kale, hadda sanad kastaale dhalinyartu waxay baxdaa barnaamij tabarucaada oo lagu soo maro gobollada deegaanka oo dhan. Marka xubin kasta golahan wuxuu ka aasaasan yahay marka hore inuu xubno gobollada ka kala yimaado ka aasaasan yahay. Saasay tahay, xubin kasta marka gobolkiisa dib ugu noqdaa isagoo oo volunteerism kusoo shaqeynaya, oo hadday noqoto dhinacan wacyigelina ay noqoto, howlo kale oo la qabto oo volunteerism lagu qabto, iyo xataa dee wax kasta oo dhalinyar geli kara inuu uga faa'iideeyo. Marka golahu tamar wuxuu leeyahay aad iyo aad u badan dhinaca bulshada dhexdeeda marka loo eego.
Aad baad umahadsan tahay, aad baan kaaga mahad celinayaa. Khiyaare, waxaynu ku guda jirnaa barnaamijka Doorka Muwaadinka oo toddobaad kasta aad ka daawataan warbaahinta deegaanka Soomaalida SRTV. Waxaad wada ogsoontihiin dhalinyartu inay yihiin, sida ay imiga guddoomiye ku-xigeenka iyo sidoo kale xubinka ka mida golahu ay sheegayaan, inay yihiin dhalinyar xuduudda ugu wanaagsan oo deegaan kasta iyo dal kasta ku faana, iyagoo fursadaha ay ka qeyb galayaan inay yihiin kuwa lagu soo dhiraandhirinayo fikirka wanaagsan ee wax lagu curiyo iyo doorkooda ka qaybgalka ee horumarinta bulshada. Guddoomiyahan ku noqon doonaa, guddoomiye, bal isbeddelka u dhexeeya wixii intii isbedelku dhacay ka horreeyey, bal golaha ama federationka dhalinyarta noocani oo kale ah, waqtigaas iyo hadda midkee ay dhalinyartu fursad wanaagsan oo ay kaga qeybgalayaan kuleeyihiin ilaa heer dal? Muxuuse yahay farqiga u dhexeeya intii isbedelku dhicin ama waqtigan ka horreeyey dhalinyaradu sidii u shaqeyn jirtay uguna qeybgeli jirtay arrimaha horumarinta bulshada iyo waqtiga intii isbedelku dalka iyo deegaankaba ka dhacay, bal fursadaha ay heleen sida uu yahay?
Horta Cabdisaxad, mahadsanta, waa su-aal fiican. Horta waxaynu ku noolnahay dal deegaana fara badan oo cid walba loo tartamay siday cadkeeda usoo goosan lahayd. Kolleyto muddadii aan anu dhalinyarada aan ku dhex jiray ka shaqaynayay, isbedelka deegaanka kadib bay ahayd. Isbedelkii ka hor dee ma jirin federaal marka la joogo matalaad kumaynaan lahayn, laakiin maanta anu markaan ka istaago dhanka dhalinyarada, maaha dhanka siyaasadda iyo dee xagga ma dhanka dhalinyarada markaan ka istaago, maanta waxaan leenahay madaxweyne ku-xigeenka golaha dhalinyarada dalka Itoobiya oo cod buuxa kusoo saarnay markaan doorashada dalka ay dhacaysay. Waxaan ku leenahay guddi fulin. Waxaa jira maad aragtay xubno si joogtaa ula shaqeeya oo maad aragtay kamid a golaha. Mar kasta waxaan tagnaa yani shirar ku saabsan dalka, waxyaabaha dhalinyarada dalka loo kala qondeynayo, qaabka loo qorsheynayo, siday u shaqeynayaan, structuradooda aan maaragtay aan la socono. Waxaan si joogta uga qayb qaadanaa shirarka ka dhacaya dalka oo iyaguna aan ka golo ahaan anu ka deegaan ahaan kolba wixii dhalinyarada caqabadan u baahannahay aan ku gudbino. Marka markii hore federation ka baxayna dhaweyd eena golo xataa dhici ma lahayn matalaad federaal, laakiin hadda golo dhexa waan leenahay oo ilaa 13 qof gaaraya, xubin aada u sareeya oo ah madaxweyne ku-xigeenka golaha dalkana waynu leenahay oo awood fiican leh. Marka waan ku faraxsanahay kolley in isbedelkaasi uu golahu maaragtay uu gaadho isbeddel fiican oo deegaankiina qiyamkiisa iyo midnimadiisa muujinayo. Marka golahu iminka inta dee heer deegaan loo soo dhaadhiciyay, markii hore golo federaal baan ahay, 13 xubnood oo golo dhexa iyo xubin madaxweyne ku-xigeena. Iminkana heer deegaan baa lasoo dhaadhiciyay. Sidaas lamid ah waxaa la sameeyey guddi fulin, golo dhexe iyo maaragtaanay maamulkii sare oo madaxweyne, madaxweyne ku-xigeenka, xoghayntii. Marka waan ku faraxsanahay kuleyto maanta dhalinyarada deegaankeenu waxaad arkaysaa intaasoo urur, intaasoo hay'adoo ka shaqeynaya arrimihii volunteerismka. Marka waxaa halkaa kaaga qayaxmaysa in dhalinyaradu ay dareensan yihiin lahaanshaha iyo muwaadinimada, wadaninimada ay u qabaan deegaankooda.
Aad baad mahadsantay Leyla, si wanaagsan baad noogu qeexday bal shaqooyinka ururka iyo waxyaabaha uu qabta iyo sida saamiyada ka qaybgalka dhalinyarta loogu leeyahay ilaa heer dal. Deegaankeena dhexdeeda ururku shaqooyinkuu ka qabto ama sida uu golahu aan idhaahda uu aas-aasan yahay, maxaa ka mid ah? Maxaa sidoo kale ka mid ah bal howlaha dhalinyarta inteeda kale ku guwaabiseen?
Waa si fiican. Horta intii muddadii yareedan aasaasnay, shaqooyinkaan qabanay, shaqooyinka ugu waaweyn waxay ahaayeen dhiig shubis.
Dhiig shubis aad u fara badan oo lagu badbaadinayo hooyada umusha ah ee dhiig la'aanta u dhimanaysa inaan ku baraarujino. Inaan ilaa ka tira saddex jeer baan qabanay dhiig shubis, oo markii u dambeysay ay ahayd 3 maalin ka hor. Sidoo kale waxaan qabanay dhir beeris aad u fara badan oo xagga aan xarunta iyo madaragtaanay ka fulin xafiiska dhexdeeda. Sidoo kale waxyaabahan qabanay waxaa ka mid ahaa barnaamijyada nabadgelyada iyo dhiirigelinta dhalinyarada, barnaamijyo isugu jira. Imikana qorshe intaas waxaan qabanaynay, markaan waxyaabahaas oo dhan qabanaynay waxay ahayd, waxay uu asaasan yahay golahu 5 bilood hadduu ugu bato. Marka iyadoo 5 bilood asaasan yahay oonan weli dee dhaqaale fiican oon dee aan maanta aan odhan karno dadkii waxaan ku qaban aanan haynin, haddana anagoo dee maasi unu maareynayna dhiig shubis iyo dhir beeris iyo barnaamijyo kale waan qabanay oo anagoo ka helayna xafiiska dhalinyarada garab iyo ka helayna ayaan haa howlahaas fulinay.
Wax ku qabato. Taageero.
Haddana dee anagoon waxba hayn haddaan howlaha fulinay, markaan wax helana laga yaabo inaan howlahaas iyo howlo ka sii waaweyn aan qabano. Marka goluhu iskiisaba wuxuu u taagan yahay, uu ahmiyadda siinayaa garab istaagga tayeynta iyo dhalinyarada. Dal walbana wuxuu ku faanaa cudurda dhalinyaro u haysto. Marka marba marka ka dambeysa ay dhalinyaradu ay sii fahmayaan, maanta waad aragtay, waxaa laga yaabaa dhirta maanta dee ka beeran caasimadaba inay badanka dhalinyaro uni ay beereen xoogooda looga faa'iidaystay. Bilaha xagaagana waad aragtay, 3da bilood xagaaga inta badan waxaa lagu bixiyaa dhir beeris, dhiig shubis iyo waxyaaba olole nadaafadeed. Marka mar walba ay dhalinyaradu baraarugsan yihiin, mar walba ay dhalinyaradu wadaniyadda ay aaminsan yihiin, mar walba ay dhalinyaradu xoogga saarayaan wax soo saarka deegaankooda, mar walba kasta waan guuleysanaynaa. Hadda deegaamada kale dalka markaan tusaale soo qaadano, dhalinyaradooda dee waxaa laga yaabaa inaan ka dhalinyaro badannahay deegaanada kale. Haddana marka inagu isbedelkii kadib umaan dareenay dhalinyaro inay wax qaban karto, inay hay'ado samayn karaan, inay urur samayn karaan, laakiin intii hore gaab baa jiray. Marka maadaama ay imika isbedelkii kadib ay wax badan furfurteen, dhalinyaraduna way dadaalayaan.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay gudoomiye ku-xigeenka oo si wanaagsan hadalkiisa uu sii wata, isla markaasna wax badan nooga sheegay shaqada ururka. Aad baan uga mahad celinayaa. Cadnaan oo agteeda fadhigaan ku noqonoo golahana xubin ka ah. Adiga Cadnaan, oo shaqada golaha marka laga yimaado, maxaa kuu dheer shaqadaasi ood qabataa?
Shakhsiyan ba?
Ha.
Kolley shakhsiyan wax shaqo ahoo ma taqaannaa aan idhaahdo maanta shaqo shakhsiyan aan leeyahay ma jirto, marka laga tago inaan ahay nin arday ah oo jaamacadaha dalka, weliba ta deegaanka ee jaamacadda caasimadda Jijiga wax ka barta oo culumta siyaasadda iyo xidhiidhada caalamiga ah wax ka barta. Laakiin wax shaqo ah oo intaa dheer oon qabto intaan ka baxsan maayo.
Waa tahay. Adiga maxay kaaga dhigan tahay inaad golaha qayb ka noqoto adigoo dhalinyartii matalaya? Maxaad se dareentay tan iyo intaad ku soo biirtay?
Run ahaantii marka la eego golaha dhexdiisa, golahu waa mashiin ama waa warshad laga koorseeyo oo qofka ka soo saaray berri ka maalin. Macallinku markuu qur-aanka ardayda wax barayo, alif baa looga soo bilaabaa. Qof hami leadershipnimo leh baan ahay runtii. Markaad hami leadershipnimo leedahay ama qof hogaamin ah Ha, inaad hogaamin noqoto mustaqbala markaad doonayso, waxaa muhiima inaad hoos ka koorsayso oo yacni aad xaggan training ku qaadato.
Qaab hogaamineed.
Hadda volunteerism baan nahay, ma lacag kuma qaadano, mushaar kuma qaadano, cid maamuus iyo nasiisa ma leh. Haddana waxaad ku magacaaban tahay, hadda Leylo oo kale waxay ku magacaaban tahay gudoomiye ku-xigeen dhan oo golo dhan oo deegaan, mushahar ma leh. Ma taqaannaa, ma qaadanayso yani qofkii wax isaga kale oo energy oo soo gelay ma jiro, laakiin inaad energy bixiso ayay noqonaysaa. Marka loo eego golaha dhexdiisa waa resource ama waa khayraad loo baahan yahay cid garanaysa inay ka faa'iidaysato. Badanaana dhalinyarteena deegaanka gudihiisa markaad u eegto, waxaan kula talin lahaa weliba inay ka qayb qaataan waxyaabaha noocan oo kale ah ama structurada dhalinyarada noocu doonaan, ku siyaasadeed ha noqdo ama ku ka madax bannaan ha noqdo ama ku organisation ha noqdo ama Aad iyo aad.
Inay ka qayb qaataan. Aad baad u mahadsan tahay. Imiga marka la leeyahay shaqa la qabanaya ama wax in lagu guuleysto bulshadana ahmiyad gooniyo u leh ayaa la qabanaya, ama golahaada ama urur ha ahaada ama xafiisba ha ahaadee, ka qaybgalkii dhalinyarada ayaa idna jira. Dhalinyarada iyadoo cudud badan tahay siduu gudoomiye ku-xigeenku sheegayba, haddana qayb baa matalaysa. Maadaama aan dhalinyaradii oo dhanna laga qayb gelin karin fursaddii, laakiin qayb ka mida ay matalayso, wacyigana uu qayb ka yahay waxyaabaha wax lagu horumariyo. Dhalinyarta aad matalaysaan marka aad dhex joogtaan, falcelintee leeg baad kala kulantaan, maadaama aad tihiin golo iyagu dhalinyarta uun matalaya?
Walaahi horta maasha Allah, marka deegaan ahaan laynoo eego, aanaan ka hadlin cid kale, waxaan haysanaa dhalinyar aad iyo aad u maskax furan oo marka loo eego dhalinyarta deegaanka gudaheeda. Haddana way jiraan, waa laga yaabaa in qof aad ku dhaliilo aragto, qof ku caaya aad aragto, sidoo kale ku ammaano oo arrintan aad hayso kugu bogaadiya aad aragto. Laakiin waxa ugu badan ee ugu muhiimsan oo ah inaad qofkii aad isbarataan, energygaagii uu barto, waxaa tahay uu barto, halkaad u socoto iyo waxaad doonayso uu barto. Marka dadka ugu badan ee hadda aan la kulanno, maadaama goluhu uu cusub yahay oo structurekan uuna horey usii jiri jirin oo awal hore federationka booskan ku jiri jiray, marka maadaama uu goluhu cusub yahay, dhalinyartu waxay u hayaan weli, waxay ka sugayaan, rajo fiican bay ka leeyihiin dhinaca golaha, waayo goluhu waa public, waa cid kastaa ka mid ahaan karta. Marka oo unug siyaasadeed gaar u go'an ma aha. Marka si guud dhalinyarta deegaanka kolley soo dhaweyn fara badan baan kala kulannay. Walow aanaan weli aanaan isku dubaridin oo mataqaanaa aanaan dhalinyarooyinkii aanaan dib iyagii aanaan wax ugu celinin, haddana waan ku hanweynahay inaan ku celino insha Allah, aan soo saarno dhalinyar dhiiran, annaga xataa aan u banayno booska, waayo annagu hadda waan cusubnahay, annagaa aasaasnay, annagaa meel cidla ah fadhiisanay, annagaa guri ka dhignay, annagaa yegleelay. Marka maadaama annaga kuwii lagu yegleelanahay, marka la isla fahmo waxaan diyaar u nahay weliba cid allaale ciddii energy u haysa ee si fiican usii shaqayn karta ha inay ka mid noqdo ama inayna bedesho, ay annagana bedesho oo ay si fiican usii wado, diyaar baan u lanahay.
Inay ka mid noqoto.
Marka dhalinyarta aad iyo aad soo dhaweyn baan kala kulannay, waan rajeynaya intaan ka badan inay nala sii shaqayn doonaan.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Leylaan ku noqonayaa. Leylay, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Dadka Soomaalidii dhaqan ayaa waxay u leeyihiin hadal hayse fara badan oy kamid yihiin nin xil qaad eed qaad, iyadoo ogsoonahay mas-uuliyadda xilqaadista iyo inaad bulshada matashaana waa kaalin aad u adag. Haweenna waa tahay, adigoo haweena falcelin bulshada intee leeg baad kala kulantaa, maadaama dumarkana sidooda kaleba la sheegay inay yihiin lafdhabarta bulshada, wax soo saarkooguna uu fiican yahay marka bulshada dhexdeeda la joogo, laga soo bilaabo guriga ilaa iyo bulshada dhexdeeda. Mas-uuliyad maxaa kuu kordhay tan iyo intii aad golahaasi gudoomiye ku-xigeenka ka noqotay?
Horta waa su'aal fiican. Markaad meelahan oo kale joogto, waaqib dhalinyaro dhex joogto, kolley tunku iska badan yahay. Anoo laga yaabo iminka inaan howlahayga qabsan lahaa, keliya waqtigan aan bixinayo waxaan bixinay inaan dadkayga ama dhalinyaradayda wax u qabto oo wixii aan u qaban karo.
Matalo.
Waxaa laga yaabaa dad iga aqoon badan, iga cilmi badan, iga yani igaga maaragtay booskan igaga habboon inay de iyagu waqtigooda uuna u saamixin, laakiin anigu waqtiga marka laga yimaado howlahayga iyo danahayga kale, wixii kasoo hadhay inaan ku bixiyo bulshadayda, inaan dib ugu celiyo.
Fiican shaqooyin. Sax.
Waxaan howlaha kasoo shaqeynayay ilaa 2019-kii, 18-kii ilaa 19-kii ilaa hadda. Waqtiyadaasaan kasoo shaqeynayay, waxaa laga yaabaa cadaadis badan baad kala kulmaysaa bulshada qaar ku yidhahda gabadh baa tahay, dee haddaan gabadh ahay miyaan qaawanahay, maxaan faafinayaa sonigan iska caadiga. Marka dadku inta badan ma aaminsano dumarku inay meelahaas oo kale matalaad ku yeelan karaan, ama dhalinyaro ha ahaato ama meel kale ha ahaato. Laakiin iminka waxaad moodaa inuu waxoogaa soo roon sidii hore ay dhaanto.
Ay ka soo raadanaysa.
Laakiin dadkii hore waxay oran jireen already dee gabadhu ama guri, maxaa la oran jiray, ama xabaal ama qabri ama guri inay kaaga jirto.
Ama guri ama guri ka oga ama godka oga.
Marka hadda waxaa laga yaabaa dadka qaarkii inaan u samaysanahay inaanaan qabrina ku jirin, gurina ku jirin.
Oo waxaad leedahay dumarka yaan loo arkin inay fursadaha ka qeyb galaan, inay wax xun tahay.
Course dumarku meeshay dumarku markay wax qabasho u kacaan 100% yaa ka karti badan ragga.
Dumarka midna waa lagu ammaanay, midna waa lagu dhaliilay. Midda lagu ammaanay waxay tahay lagama maarmi karo imiga guriga haddii laga soo bilaabo oo hooyo joogin ma hagaagsanaanayaba guriga jawigiisa iyo nidaamkiisa guuda maamul ee kalaba ma hagaagsanaanayo. Bulshada dhexdeedana maadaama lafdhabar yihiin, haddii arrimihii ama siyaasadda ama ka qaybgalka arrimihii kale bulshada laga qaybgelin waayana kolley waxbaa maqan. Haddana taa arrintaas dhaqanka loo leeyahay ayaan wax kaa weydiiya la xiriirta caqabadaha aadamuhu cuskanaya ee ah in la yiraahdo qofkani fursad kale oo qoyska dhexdeeda ayuu buuxin lahaa intuu halkaasi joogo. Taas ma waxay noqonaysaa mid adigana kaa hor istaagta himilooyinkaaga aad leedahay, ileen himilaad leedahood maanta baad boos ugu jirtaa?
Waayahay, waa su'aasha markaad weydiinaysid inaad qoladii saa tiri ka yar doogsantaa kuma laakiin laftaada ku jira, laakiin waan kaaga jawaabaya. Horta gabadh markaa tahay, anu waxaan aaminsanahay adoo gurigaaga iyo reerkaaga dhaqan inaad shaqadaada wadan karto.
Sax.
Adduunyadan waxaan la awoodin ma jirto, waxaan la karayna ma jirto. Yacni waxa la yidhahdaa ma karayo ma jirto, wax kasta waa la karaa.
Sax.
Waa qaban dabaqaa dheer aad arkaysid, nin baa isdul dhigay.
Fahanti? Marka Waxaan haa waxaan waxay noloshani wax time management bay u baahan tahay inaad waqtigaaga maarayso ood ka saarto waxa la wixii yani waqtiyada maalaya aniga wixii maanta dhalinyarada marka dadka raado volunteerism ka shaqo, dadka qaar kula yaabayaan, maxaad ka faa'iidaysaa maanta haddaad hooyo aad xogayso, haddaad dhiiggaaga shubto, haddaad hal geeda beerto, geedkaasi uu 5 sano kadib hal qofoo daalan ku hoos nasto, ajarkeeda leedahay.
Injineer baa dhis.
Haddaad dhiig shubto oo hooyo umula oo dhimanaysa lagu badbaadiyo, ajarkeedaad leedahay. Haddaad qodax waddada taalla aad ka qaadood hagaajiso, ajarkeedaad leedahay. Dadku waxay volunteerismka dadka qaar waxay ka aaminsan yihiin yani wax maalayacniya oo dee dhalinyarada ka shaqeysa lagu leeyahay bilaa camal baa tahay. Maxaad u malaynaysaa markay xabadda geedkeed maanta beerta 5 sano kadib la harsanayo, qof daalan ku hoosnansanayo, ajarkaaga socdo, hal qodaxood beri meel ka qaatay ajarkeeda aad leedahay, dhiiggaaga shubto uu hooyo badbaadinayo? Maxaad u malaynaysaa adoo maalin kasta adoo volunteerism ka shaqeynaya wax qabanaya faa'iidada leedahay? Marka iyadoo hawshaas dadka qaar adoo weliba gabadh baa ka odhanaya, anigoo gabadha waxaan diyaar u ahay inaan hooyada umulaysa wixii aan ku caawin karo ku caawiyo, inaan dee dadkayga waxaan u qaban karo u qabo, inaan ilmahayga mustaqbal u reebo. Hooyaana anigu jiil baan soo saaraya. Marka jiilkaan soo saarayo laftirkooda inaan dhaxal u reebo. Marka caadiyan gabdhuhu Soomaalidii hore horta waxay odhan jirtayba gabadh qabaandiida waa qor shidasho diiday.
Maxaa laga wadaa marka?
Yacni waa waxyaabaha aan aad uga yaabo moogta, gabadh qabaandiida waa qor, yacni gabadhu hadday guriga inay joogto oo shaqo guri bes qabato, hadda wiilka maaha, wiilku waxay ku yidhahdeen wiilku shaqada uma qabanayo, waxa ma qabanayo, yani waxbaba dee already isagu waa wiil, wax shaqa kuma foorarsan karo.
Gabadh.
Marka waxaa lagu leeyahay gabadha guriga inay shaqada guriga oo dhan waajib inay ku tahay, haddaynan ogeyn waa qori xaaba oo diidada in la shito.
Ku tahay.
Eg, waa adigii qofka Ilaahay ku karaameeyey, bini aadan kaa dhigay ee warshada ahaa ee dahabka ahaa baa lagu leeyahay qori xaabaa lagu garab dhigay. Marka gabadhu inay in la dhaho ma shaqaysanayso gabadhu, inay gurigeeda iyo ninkeeda iyo reerkeeda, waxaas waa waajib iyada saaran weeyaan oo Ilaahay saaray. Laakiin gabadhu meelay ku qoran tahay ma jirto, dee Ilaahay ma odhanin yayna shaqaysanin, yayna wax baranin, yay keliya in iyadoo diinteeda iyo dhaqankeeda yeelanaysa intaa way qaban karaysaa.
Aad baad mahadsan tahay. Waxaan ku weydiinay su'aal ah, dumarku maxay inay qabtaan ay ku qurux badan yihiin? Maxaase caqabad ku ah?
Horta gabadhu shaqada ugu fiican ay qaban karto waa inay jiil qurux badan soo saarto. Jiil qurux badan markay soo saartana waqtigeeda marka yani marka jiilka ay soo saarto shaqadooda laga yimaado, wixii kale ay qaban karto iyadoo awooddo inay qaban karto in lagu hor istaago maaha, in lagu cadaadiyana maaha, ma qaban kartidoo jiilkan baad ku xukuman tahay.
Inay ku darto.
No, gabadhu hadday ka soo bixi karto oy kartideeda leedahay inay kuwana hayso, hawshana qabato, bulshadeeda qabato, way qaban kartaa. Waana hubaa haweenku kartideeda leeyihiin. Ma jirto nin sagaal ciyaalna dhalay suuqana ka shaqaynaya. Maanta hooyooyinka suuqa wada yaalla maxaa dhigay? Hooyooyinka maanta taxabuubka iibinaysa, ta dharka maydhaysa, xaafadaha inta ku gargacda odhanaysa dhar baan dhar maydiin maydhaa, awlaadana cuntada soo karinaysa. Shaqadaas maxay lacala hadduu ninkeedu dar yeelan lahaa hawshaas oo dhan mayna gasheen.
Waa sax oo Leyla waxaad ka wadaa hooyadu way kartaa iyadoo shaqadii guriga haysaa iyo haddana tii kale suuqa haysaa.
Wax kastay qaban Imikaba sawtan awlaadiina korinaysa, awlaadii waxay cuni lahayn u shaqaynaysa, ninkii qabayna qayilayo, ma iminkii shaqa la'aanta?
May.
Marka waa inaad marka dhanka ka eegaysa leeda gurigeeda ha joogto, waayo wixii banaanka adoon dabarinba yay taadii shaqadaadii soo qabanaysaa, oy hawshaadii dabaraysaa, ubadkiina kugu haysaa, gurigiina kuu joogta. Marka maxaa diiday inay bulshadeeda inaad wax u qabato iyadoo awooday? Maxaad ugu diidaysa?
Gaar ahaan dhanka shaqadana maxaa caqabad ku ah ee aysan karin haweenku?
Shaqada markay joogto, hadday waqtigu duruufo iska adag yihiin, hadday gabadha nolosha u saacidaysa, wax baratay, ay shaqaysan karayso, wax sanadkan marka la joogo ama sanadadii hore ma sanadkan wax hor caqabada oo hor istaagi karaya ma jirto. Yacni gabdhaha deegaankeena maad aragtay xafiisyada haddaad tagtid gabdhaha ka wada shaqaynaya, gabdhaha hooyo afar le shan lix ciyaal yaa wada shaqaynaya. Marka gabadha waxaad aragtay gurigeeda haddaad tagtidna ciyaalkeeda iyo gurigeeda siduu qurux badan yahay waad yaabaysaa. Marka waxaan odhan karnaa kartida la sheegayaba haweenkay ka timaada. Marka nin haddii la odhan lahaa awlaadada xaji shaqadana soo qabo ma dhacdeen.
Laakiin hooyada maanta deegaankeena ku nool waa kuwa xafiisyada ka shaqeynaya, waa kuwa shirkadaha u shaqeynaya, waa kuwa dhalaya, waa kuwa heli hooga la garab taagan wax walbo deegaankeena ka dhaca. Maanta dhir beeris baa la sameynaya, intaasoo hooyaa soo baxaysa. Marka reasonka loo shaqalaynayo ma fahmi, dib loogu yar riixayo.
Aad baad mahadsantahay. Marka waxaad leedahay kaalintii ka qayb qaadashada ee haweenku mar kasta way muuqataa qoyska dhex ee bulshada dhexdeeda.
Kaalin Aad.
Aad baad mahadsan tahay. Gabagaba ayuu barnaamijku kusii dhow yahay. Cadnaan baan dhankiisa ku noqon. Dhalinyarta ku dhaqan dowladda deegaanka Soomaalida, sidii gudoomiye ku-xigeenka sheegtay, waa dhalinyaro aad u badan, cududooda aan la soo koobi karayn. Waqtigan xilliganna intuu isbedelku dhacayna waxaa lagu baraarugay wax wada qabsiga, wadajirka, isdhexgalka dhalinyarada, iyadoo qayb ka mid ah dhalinyartii ama bulshadiina ay ku matalayso xafiisyadii shaqo bixintii ama adeeg bixintii. Dhalinyaradana door muhiima ayuu xisbiga Barwaaqo ee dalku uu siiyey in fursadaha laga qaybgelinayo ilaa heer federaal. Maxaa laga kororsadaa tababarada la xidhiidha wacyiga iyo garaadka? Welise ma qabtay tababaro la xidhiidha dhisidda garaadka aqooneed ee dhalinyarada iyo jiilka lagu soo dabaalo fikirka wanaagsan? Ururku golahu weli arrintaa mu ka shaqeeyey?
Horta Aftax, runtii su'aal fiican. Aad iyo aad baan ugu mahadsantahay. Markaan ka hadlayno dalku waxa uu qorsheeyey dhalinyarada guud iyo golahu wuxuu ka qabtay ama sectorkan golahu muxuu kaga aaday bay u dhigantahay su'aashu. Su'aal kalena u jirtaayoo tababaradaa la qabto maxaad ka faa'iidaan ama maxaa laga faa'iidaa? Run ahaantii marka la eego horta tababar kastoo la tegaya title buu leeyahay. Tusaale ahaan oo kale imika haddaad aad tagto tababarka caymiska caafimaadka aad tagto, yani waxay ka dhigan tahay waxaad ka soo faa'iideysaa uun wax ku saabsan caafimaadka.
Caafimaadka.
Haddii aad tagto tababar league, annagu hadda league ma nihin. Dadka ugu badan wax isku khaldan waa golaha iyo league, waa laba structure, weliba golaha weyn. Leagu waa party golaha ka mid ah, saas weeye. Marka waxa weeyaan leaguegii annaga xubin annaga naga mid ah waa league, way joogaan oo inagu jiraan, golahu naga mid yahay, league naga mid yahay. Marka arrinta aan u daadego ah maxaa laga faa'iidaa in la tago ama maxaad idinku qabateen oo arrimaha ku saabsan. Horta waan qabanay tababar waan qabanay, haddadan mid baan soo wadnaa insha Allah. Weliba dhalinyarta aan ka qayb gelin doono oo hate speechka ku saabsan. Wayna jiraan macallimiin noo qaabilsan oo noo qabtaa hawshaas oo kale. Wasiir Muxiidiin baa ka mid ah, wasiirka ku-xigeenka maaliyadda oo kale, horeyna nooga caawiyey inuu na siiyo tababar ku saabsanaa peace and security-ga. Madaxweyne ku-xigeenka oo kale mar tababar noocaasa uu nagala qayb qaatay oo madaxweyne ku-xigeenka dalka ee dhalinyarada uu jiray. Marka waan qabanay tababaro noocaas waan qabanay oo wayna jiraan kuwo kalena weliba waan soo wadnaa insha Allah. Marka haddii la yidhahdo maxaad ka faa'iidaana, kolley dee waad garan kartaa qof leadershipnimada qofkii hami lahi wuxuu ka faa'iidi karo marka wuu dareemi karaa, markuu meesha joogo wuu garan karaa, waayo waa tilmaam buuxda ood siinayso qofka meeshuu tegaya. Imika qofka markaad u socoto magaaladii, haddii kor lagu tilmaamay, haddii hoos lagu tilmaamo, waa laba kala wado. Marka qofka ku yidhahdo wadadaas iyo wadadaa iyo wadadaas la maraya, mar la waad faa'iideysaa wax. Marka aad iyo aad baan kuu leeyahay way ka faa'iidaan dhalinyartu wax. Annaga ahaan waan ka faa'iidnay, anigayga weliba shakhsiyan waan ka faa'iiday.
Wax kastoo laga shaqeynaya ama hadaf kasta oo la leeyahay oo halganka nololeed lagula dagaalamayo caqabad buu leeyahay. Golaha dhexdiisa maxaa caqabad ku ah oo hadafyada aada leedihiinna hor istaagaya?
Sax, waxa ugu badan marka qabsada horta anagu resource baan mar kasta waan helaa dad. Haddii caawa la yidhahdo dhirbeeris baa la samaynaya, dhalinyar baa lagu tustaa. Marka maanta haddii la yidhahdo dee shaqa la qabanayaa oo ama heer ama dowladdu ha qabato ama cid gaari ha qabato ama shaqsi ha qabto shaqo Ha, hadda barnaamijka afurinta oo kale ayaa tusaale ku ah, barnaamijkii dhowaa ee Jijiga Grand Iftar oo kale.
Markaa waa la soo saaraya. Afur walaa.
Ha, barnaamijkii dadka ugu badan ee ka qayb qaatay muddooyinkii la qabtay waa dhalinyar. Odayaal ma ahayn, xataa dhalinyar waaweyn oo yani aan odhan karno waa dhalinyar sii cuslaatay ma ahayn, weliba dhalinyar hoose oo dhalinyarta aadka hadda enerjiga u haysa weeyaan. Marka la yidhaahdo caqabadaha idin qabsada ama maxay yihiin, waxaan odhan karaa un hadda cusaybka caqabad ka badan oo na haysata ma jirto, waayo dadkii waa dadkanagii, deegaankii waa amni.
Ma jirto.
Ma taqaannaa cid kasta hadda haddaan damacno laanta ugu sarreysay nabadgelyada inaan la shaqeyno maanta, gacmo furan bay nagu soo dhaweynaysaa. Ta u hooseysa oo askariga dablahana gacmo furan buu nagu soo dhaweynaya. Haddaan idhaahno maanta dee xarunteenii warfaafinta waa nagan fadhina, oo taasaaba ku cadaynaysa in garabkanaga mar kasta uu yahay oo barnaamijyadii oo kale aan qabano, fagaarayaasha oo kale aan ka soo muuqano. Marka ma odhan karo hadda wax caqabada oo cusaybkaa barasha la'aanta ah ayaa jirta. Ma odhan karo. Waxaa kaloo yar jirta iyadana arrin hal dhinaca financialka oon ku dari lahaa. Arrintaas oo maadaama cusub yahay, Financial la'aan amka tusaalahaan oo kale haddaad u baahato inaad qabato hawl ama aad baxdo, qasab waxay noqonaysaa akoon aad leedahay waxba kama soo saaraysid. Golihii dhalinyarta akoon uu leeyahay lacag ugu jirto waxba lagama soo saari karo. Walow loo aanu andacoonayno inay cusaybka un iyadu lafteedu ka mid tahay oo dee aanu ka dambeynay xilligii wax la ansixinayay iyo miisaaniyaddii sanadka wixii dhan aan ka dambeynay, haddana caqabad taa ka weyn oo cusaybka iyadu hoos tagaysa ma jirto.
Waa tahay khiyaare, intaas waxaan kusoo afmeerayaa barnaamijka Doorka Muwaadinka oo toddobaad kasta aad ka daawataan warbaahinta dowladda deegaanka Soomaalida ee SRTV. Barnaamijka oo si toosa idinkaga imanayay stuudiyaha labaad ee wakaaladda ayaa waxaa soo saaray islamarkaasna idinla socodsiinaya anigoo ah Fataax Faarax. Dhallinyarada aadka ugu mahad celinayay, weliba sida gaar ahaaneed ugu mahad celinayay igala qayb qaatay barnaamijka ayaa waxay ahaayeen dhalinyaro ka socota golaha dhalinyarada ee dowladda deegaanka Soomaalida oo ka koobnaa gudoomiye ku-xigeenka golaha Marwo Leyle Xuseen iyo sidoo kale Cadnaan Maxamed Ibraahim oo si wanaagsan intaan barnaamijka ku guda jirnay igala qayb qaatay mowduucii barnaamijkan kusoo qaadanay ee doorka dhalinyarada ku leedahay isdhexgalka iyo wadajirka, shaqooyinka golaha u qabsoomay, bal matalaada ay ku leeyihiin dhalinyarada kale ee deegaankeena iyo fursadaha sida uga qaybgeliyaan, waxyaabaha u qorshaysan iyo shaqooyinkii ugu wanaagsanaa ay qabteen ayaan barnaamijka ku qaada dhignay. Aad baan ugu mahad celinaya dhalinyarada kale ee farsamada duubistaasi ku howlnayd sida Jiilaani iyo sidoo kale Sakariye Ridwaan Khaliifo oo barnaamijka isku dubaridaya iyo dhammaan bahda SRTV isku duub. Waxaad ku dhaafanaa sidaa iyo nabadgelyo.